Waa helaynaa waa is leedahay.
Yah.
23 waa la heli miyaa is leedahay?
23 maxay tahay? Aniga meeshaan 22 ka helay, 23 meeshaan ku rafana, wuu buuxaa, wuu tuuran yahay. Adiga 23 jir artaa.
Oo meelahan markuu soo mara, hadday leydha islaamaha waaweyn kusoo baxda ka war, uu dib u cararo.
Da'daadaa u sheegaysaa wiilka iyadoo bartaa loo wada dhan yahay.
Gabadha cashirka lama socoto, wax islaan weyn meesha ma joogto walaalle, ma fahantay?
Islaam waxaas naaga inaa islaamaha weyn kooba caano lagu
Cashirka lama socoto.
Ilaahay ka yaab, meeqa jir baa tahay?
Yaryar baynu nahay cutiyaay.
Wax weyn ma jiraan walaalo, wax weyn ma jiraan, waa la wada yaryar yahay.
Bay tiri 19 iyadaa dhali kartabe, subxaan.
Dee haddaan dhali kara isagaa joos kale, hadduu diida maanaa rabo.
Iyadaa lahayd 19 jir ay dooratay.
Maya, ani 19-kan doortay waa inuu isnay doortaa, qasab weeyaan. Hadduunay dooranayn bartaasu ka baxayaa. Haa, hadda mar ma fahantay, qofku isagoo duunu kugu qanacsan yahay weeyaan, laakiin wax weyn iyo wax yar meesha ma taalo. Age is number weeyaan, age is number.
Nasraay, maxkamad baa life baa ku jirtaa, maxkamad yaa lagu saarin. Nasraay, waxa weeye waa inaad ogaatid da'dooda islaamaha aad siinaysid wiilasha intaa la eg, si hadhow kiisaska kugu soo laaban, ilaa inay dhintaan baa laga yaabaa markay u tagaan islaamahani.
Walaalay, wax makuu sheegaa?
Acuudu billah, naa waxaan gabadhan waxba lama soo dhimashada xala kacda waa maxay? No, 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 dhulka iska tag walaal, adigu barnaamijkaa naga kharibinin, maxaa kaa qaldan?
Dhulka iska Cunuga 18 jirka jooskiisa
Sheega.
Anaa wax sug sug Nasro, muudka galaanaa wax u sheegaya, dhegayso. Abaayo, meeshan weyni ma jirto. Intaan jirro anagoo is ognahay inaan weynahay, inaan yarrahay, annaga isku qanacsan, ma fahantay? Age is number weeyaan. Wiilka yara hadduuna nagu qanacsanayn, cidna ma qasbaysa, halkaasu ka baxaya. Wax isxidhaya, wax isdilaya ma jirto. Ani 19-kan doortay waa mid igu qancaya, anigana intaan jiro igu qancayaan rabaa. Mid isdhahay waad iga weyntahay iyo waad dhali kartaayo waxa dhahay annagu ma rabno.
Dheemanay.
Qasab ma jiro.
Dheemanay.
Haa.
Gabadhan Sweden ay haysataa, ay joogtaa, baasboorka guduudan ay haysataa. Naagta Hani la dhaho waxay haysataa baasboorka galleyrka ku sawiran yahay, gallayr mu ahay mise gorgorka ku sawiran yahay ee Maraykan ah ay wadataa. Way qadaysaa Dheeman, way qadaysaa Doolo, way qadaysaa walaalay Shamse, way qadaysaa walaalay macaanay. Adiga haddaada qadaynaynin oo 20 jir iyo 19 jir iyo 18 jir uusan ku dooran karin, walaalay, khilaafka daa, hoos iska tag. Meeshaadi ma aha. Annagana da'dayna meekaa u qaadanay, hana falaqaynin. Annagaa bartaa lasoo fadhino, maxaa kaa quseeya adi?
Haye, ee dhegeyso marka. Aniguna dee maxaa dhacay, sidii noo kale aan ahayn, waa inaan aniga ka qadeeyo, iyagaan rabaa, ma fahantay? Maxaa la
Adiga inaad ka qadayso?
Kuwa la dooranaya yaryarkaa laftirkooda waay, ani waxba ma haysto, iyagaan ka qadaynaya.
Haddee haddaada waxaysan qadada maa dhinaca ka gashay, maxaa mudaharaad iyo qayle iyo dagaal ku geliyey walaalay macaanay? Maxaa dagaalka keenay?
Dee Nasroy, gabadha runta u sheeg. Ilmo yar oo maxaan ku dhahay aduu 23 jira oo qada haysta xageed ku aragto? Annaga qadada siinayna. Adigu haddaad qada rabtid, 40 jir dooro.
40 jir ilmaha, yaa Ilaahay yaqaan.
40 jirkaa qada ku siinaya walaal.
Sheekada wala waa soo noqonaya.
Maxaa qaldan? Sheekada ha isku qaldin. Waxaad doonaysaa adigibaa gaajoonaya inaad qadaysaad rabtaa. Ilmo yar oo maxaan ku dhahay 13, 11, 19 ma qada ma hayo.
Dee haye, markaad is heshaan ruux idin dhexdhexaadiyaa u baahan tihiin. Aanu dhexdhexaad meesha muu joogi karaa markaa yacni?
Maya, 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 anaga dhexdhexaad uma baahnin. No, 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 annagaa isku filan.
Hadhow wiilkaa yar.
Adigu 40 jir baa lagu raadinaya qada haysta, ila lacag baad doonaysaa. Adigu lacag baad doonaysaa, soo maaha? Lacagtii 40 jir ilaa 50 jir ilaa 60 jir meelahaasi lacagta ku dambaysaa, raadso. Haa, lacag doon haddaa tahay, lacag doonta ku dhaqaaqayso, waa inaad nin weyn oo maxaan ku dhahay caruurtiisii reerkiisii ka waaweynaadeen, boorso dhinaca jiidaya, baabuur maxaan ku dhahay kala jiidan wata, bidaarta iyo caloosha inaad u salaaxda aad rabto, meelahaas ka raadso, meelahaas lacagta ku jirtaa.
Ilaahay oo bidaaryaana salaaxin iyo calool dhegeysono.
Haddaa maa lacag iyo waxaad ku helaysaa jabiiba? No, no, no.
Maya, maya, anu hadda waan ka baxayba, waan iska candhuuftayda dib baan u liqay. Waxaan rabaa inaan laakiin programka idinla wado oon wax isku isla ogaano. Maan geli karaa?
Maya, ma geli kartid. Adigu waxaa tahay jaaluhu baaba taa, habre waaweyn baa tihiin baaba nagu tidhi. Xaggeed noola waday habre?
Maxkamadan ini saaraya.
Ah, ma qof annagii maxaan ku dhahay macaarad nagu ah oo dhahaya ciyaalka yarar ha abayuusina, ciyaalka yarar, habre waaweyn baa tihiin.
Maxkamadda Wareegta markaa is guursanaysaan baan wax ka ogaanaya. Haddii wax uu noqdo inkeesa waa 19 jir iyo waxa waa inaan aniga xataa dhaqaalo ku helaa halkaasaan baaritaanka, ma fahamtay?
Maya, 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 adigu waa maxkamadaabad na saaraysaa, dowladdaad nagu diraysaa, adigu laguma aamini karo, ma fahantay? Howlaha laguma dhiibayo.
Dhiibayo, iska naso. Haa, lafahaaga wax u raadso. Adi laftarkaaga waxbaa kaa maqan, waxbaa diidaysaa. Inaad waxaaga aad rabto sheegata ceeb maaha. Anagu meeshan qofna lama abayuusayo. Qoftu hadday tiraahdo waxaan rabaa nin lacag leh, oday weyn oo lacag leh, waa loo raadinaya, wuu soo qabsanayaa.
Hadda waxaa lagugu soo
Aa, haddaad rabto inan yar oo adigu aad, maxaan ku dhahday, maamusho, adigu aad, maxaan ku dhahday, fangarayso, waa soo qabsanaya. Meeshu waxa weeyaan suuq, suuqa kala iibsigaa la dhahaa, ma fahantay? Suuqa kala iibsiga wax dhexdhexaada ma leh, waa iskaa u shaqaysaa la dhahaa. Suuqan iskaa wax u qabso.
Hadda gabadha Najaxa maada committeekeeda akrinaynin maadaama iyaduba
Ah, habo, haa, 25 jir baan ahay, nin la ila eg xitaa ma rabo. Haa dee wataa gabadhaas runteed way sheegatay iyadu, waxaa jooskeedii bay sheegtay, waxaan rabaa 35 inuu ka yar yahay ma rabo.
War maxaa la sheegay? Qoraal oo
Haa, waka gabadhaas waxay rabtaa nin macquula, iyadii baa yaroo 25 jir ah, waxay doonaysaa 35, soddon iyo maxaa la dhahaa, 5 ilaa 40, nin shaqaysta, lacag haysta, dhaqada bay rabtaa gabadhaasi. Way sheegatay jooska. Saasoo kale adiguna CV-gaaga u soo qoro, annaga ha adigoo nafaalaynin.
Waxaa jiro, Fu'aadow, waxaa jiro meesha shukaansiya isu bedeshay meeshii.
Fuaad yara muxuu yidhi? Maxaa jira?
Shukaansiya isu bedeshay.
Mhm.
Bas sheekada waxaa la dhahay wax kale naga xir Nasro, sheekada barnaamijka shukaansi nooga dhig. Hadda ka hore waa ogtahay dheemanay YouTube-kayga inaan niman iyo naago isu guuriyo, reere inaan dhisay ayeeyaa ahay. Reerkii aan dhisay hadda laba dhal waay, gabadhii laba cunugay dhashay, laba gabdhood ay dhashay.
Warde dad baa moodaya waxaan ciyaar ciyaar bay dad moodayaan wallahi. Gabadha gabadha Nimco la dhaho, Nimco maa la dhahaa, Nimciimo Biranki, gabadha Niciimo Biranki la dhaho, barnaamijka Calaftoonka qabataa, dad badan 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 bay isku guurisay.
Wallaahi ilaahay baa ku dhaartay, reerkii aan dhisay ayaa ilmo dhalay.
Maalin kasta inta loo yimaada hadiyado loo keenaa oo, maxaa la dhahay, loo hambaliyayaa dad isguursaday, dad isu tegey, dad caruuro isku dhalay. Marka waxaan TikToka ama, maxaan ku dhahay, social media lababa siday u isticmaasho weeyaan, qalad maaha haddaa la iska barto.
Hadda annaga ajiraa raadsanaynaa, maadaama aniga TikTok aan ka dhex qaraabtay oo wiil fiican aan ka helay ani, laakiin gabdhaha nasiib baan dheere.
Haa, adna gabdhihii baad basiib.
Laba iyo labaatan jir shaqaysto, 15 sano markuu jiro shaqo bilaabay, bartaasuu joogaa haddana 22 sano jira, 4 sano anaa ka tuuray. Wuu shaqaystaa, wuu xamaashaa, nin lacag haysto, wiil yara maxaa la dhahayay, nasrnalkan ka helo uu dhahay, bartaasuu ii joogaa. Seen ku dhahay, maadaama aniga bartan aan ka qaraabtay oo wax fiican aan ka helay, gabdhaha waa soo dhawaynayaa, iyagana nasiibkooday ka qaadayaan. Maxaa sax ah? Maxaa sax ah? Hay ka shaakeeya haddee naagtii oday bidaarle iyo calool weyn raadinaysana waa ku jiraa isna. Dooqaaga ka helay meeshaan. Meeshaan bad waaye. Shabaqaaga dhigo, kalluunkii kuugu soo dhaca nasiibkaaga qaado walaalay. Haddii bidaar iyo calool kuugu soo dhaca shabaqaas iska duuduubo, gurigaaga geyso. Haddii qof kula eg uu kuugu soo dhaca, falilaahi alxamdi. Haddii, maxaa la dhahayay, saqiir kuugu soo dhaca, saqiirkaaga walaalay maxaa loor siisan usoo gade nafaqayso.
Hadda uma baahnid miya qof kuu qabta xagga maxkamadda markay isguursanayaan, caafimaad baaraha?
Maxaa aniga naag maxkamadeeda iyo hirigirigteeda iyo geliya xaasidnimada naag ay leedahaba kasoo cararay oo bartaa la fadhiyaaye. Shalay oo dhanaa meel laygu falanqeynaya intii sawirkayga la qaatay. Saqiiraday aruursataa oo caano siisaa oo maxay ahayd dhayman adaa joogtay, maxay lahaayeen, kaniiniyay siisaa kulaha, saqiiraday kaniinka ku gurtaa ay sariirta saartaa kulaha. Waxay ugu sheegaanay waayeen ka waran dembi markay igu soo waayeen, saqiiray dawo siisaayay meesha keeneen.
Wuu xanuun.
Waxaa ha u bixin Nasrinalka, may maqlaysaa?
Si wacan.
Ha u bixin waxaa. Qofku hadduu qof caana noqdo dee wax kastaa laga sheegaa, marka dantaada ka raaco.
May waaba saasbo, see u aragtaa inaad yar barnaamijka haddaama shukaansi u bedelnay, ka waran?
Nasra, waxaa la dhahay mataqaanaa guurso guurso ha lagu caaye, dhimo ha lagu amaanee, ma fahantay?
Wallahi waa okay, waa okay, waa ku faraxsan.
Yaa u jooji.
Ah, Sidii hadda maraysaa. Aniga gabdhahan waxaan leeyahay, walaalayaalow, intaad qaylida iska dhaaftaan oo meega iska dhaaftaan oo nacalada iska dhaaftaan oo qabiilo cayska iska dhaaftaan, sheekada shukaansi waaye. Shabaqaaga inta kusoo rido, hadduu saqiir kuugu soo dhacay, hadday bidaar iyo calool kuugu soo dhacdo, wixii kuugu soo dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim intaa dhahda, qaadee meel geyso, dib u habeen ku samayso.
Iimaanso dhe, iimaanso.
Iimaanso. Kiniin qof la siinayna waa qof xanuunsan. Ani 22 jira halkaan ka helay, shaqaysto, caafimaad qabo, wiil yar ah een aniga ka weynahay. Aniga bartaasaa la fadhiya inaan ka weynahay isuma dhowin, laakiin dooqiisaa noqdaa, saa iga helay, anna waan qaatay ee doolo ku dhashay weliba.
Adiga Adiganba weyneyne.
Yaa.
Oo kaa ma TikToka ka dhex heshay, Nasray? Waaba.
Halkanaan ka dhexelay, meesha laygu caynaya halkanaan ka dhexelay. Wakaas haddana wuu joogaa, wuu iwaardiyeysaa inaan laba shalmad wata muu jeedaa? Dhinac yar shalmada hadday ka dhacdo, taleefon uu iisoo diraayo, abaayo garabsaarta si fiican isugu aadiyo leey, waad qaawan tahay, ii qari qoortan iyo waxaan astur uu idhaha astur.
Marka imise sanaa ka weyn tahay?
Imisa ka weynta? Maxaa kaa galay adi? Ma da'daad xisaabisaa?
Haddii wuu yar yahaa tiri aad, markaa meeqa sana camal baad ku guursatay?
Ani waxaa ka weyna maxaa kaa galay adi? Laakiin aniga 22 jiraa helay. Hay, adi ma da'da dadka cabirtaa?
Asaga tiisa waan ogaani karnaa, taada lama ogaan karo miya markaa?
Lama ogaan karo. Aniga dumar ahay, dumar da'dooda lama sheega abaay, waa qalad.
Ah, dumarka deeda lama weydiiyo.
Mamnuuc waay gabar da'deeda in la sheego, laakiin ragga da'dooda way sheegaan, aniga da'deena waa qarinaa.
Oo maxaa la sameynay wiilka markuu saa u guursado dee hore ka dhimato da' darteed?
Laa horta walaalay, adi badawadaa tahay, kow dheh.
Na badawad maniine, runta ka hadla.
Wallahi badawadaa tahay. Malaga qofka dilaya saqiir iyo kabiir ayaa maxay ahayd, dadka weynna way dhintaan, dadka yararna way noolaanayaan, cid dhahday ma laha. Xagaa qaldan? Geerida waa loo siman yahay abaaye. Haddaa bukaan tahay iyo kan caafimaadka qaba, geerida waa u siman yahay. Kan yar iyo kan weynna geerida way u siman tahay. Maxaa kaa qaldan?
Wareedha, gabadhaasi runteeday sheegatay. Adigu cutaya maxaa isku haysaa?
Ani maxaa isku annaga calafka Ilaahay waa naga roonaysiinay.
Ani maxkamadda waxaysaa noqonayaa baan idhi. Anu waxaan dhahay wiilasha markaa isguursataan waa inaan ogaana sanadada. Markaa haddii qof xanuunsan yahay lacalla waa inaan ka gaadhnaa qofka. Maxkamadii baan ahay anugu, caafimaadka xaggiisaan u xisaabsana.
Adigu ma calafdoon baa tahay mise xaraabaysi baa usoo gashay?
Maya, waa naagaha carabka ruugo ee waxay rabaan sheegan karin waay.
Waa iskala sheekeysanaya walaal.
Fiiri, naaga waxaa jira oo waxa ku jiro gudaha kaga jira aan sheegan karin ee la haystee saa u duduubanaa jiro, iyo naaga afkooda ku ciilbaxayaa jira, soo ma ogid?
Maya, waxaa laga yaabaa inaad sariir keligeed ku seexato hadda. Adigu maxaa isku haysaa, cutiyey? Adigu nin ma u baahan?
Inay murugaysantaa laga yaabaa ee wiilkan meesha ii jooga ee ugu haysa.
Warway, xaggaa iga leexa walaalo. Maya, anu gabadhaasaan u imaadaan ku idhi, way i aragtaa kolley.
Wallaahi billaahi.
Hadda gabdhihii aniga waddo cusubaa u furay. Gabar halkan ka degtay hani waxay tiri aniga 18 sano wiil jiraa rabaa. Gabadhaa dheeman meesha saaran waxay tiraahday 19 jiraan rabaa. Gabadhii kale doolo ugu qorneed 25 sanay dalbatay. 25 sano hadduu ka weyn yahay baddaan ka galaayay dhahday.
Iyagu markaa ma gabdho waaweyn baa mise waa gabdho yaryar?
Maxaa da'da ku geliya adi naftirka? Hadda waa kusoo dhacday waddadii ay gabadhaa furtaa, adna soo gashay waa.
Maya, waxaan ka wadaa see la yeelhayaa dadkii markaa raggii waaweynaa, naag walba intay 25 iyo 18 dalbato, maxay tahay sheekadaasi?
Weliba kuwii waaweynaa ay dalbanayaan 25-ka, dhibaatada joogtaa tahay.
Halkaasaan ka soo galay.
Naa Nasra, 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 gabadhan waa xaasid.
Annaga.